بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkeenii aynu naqaanay la odhan jiray Ixasuusi. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage. Waa ka daawanaysaan telefisyoonka internationalka caalamiga ee la yidhaahdo Horn Cable TV. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Ixasuusi sadaqada. Subxaan Allah, sadaqadu amar cajiiba weeye, aad bay cajiib u tahay. Wax war aada haysatidba waa wax Ilahay ku siiyey, waa wax Ilahay ku siiyey. Maca dalik, iyadoo sidaa sheekadu ay tahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi haddii aada wax baxsatid waa laguu soo celinayaa mar labaad. Oo Qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa tunfiquu min shayin, yani min shayin, wax walba ha noqdo, lacag ha noqoto, xoola ha noqoto, xolo nool, in waqti ha noqoto, in xitaa wax walba. Wamaa tunfiquu min shay fahuwa yukhlifu, waa laguu soo celinaya, waa laguu soo celinaya. Markaasaa waxa cajiiba wuxuu yidhi wamaa tunfiquu min shay, yani waxa wax baxsataan, falianfusikum, idinkaa le, idinka ayaa la baxsaday, yani idinkaa is anfacaya, Ilaahay ma anfacaysaan. Markaasaa waxa intaa inoo dheer ee cajiibka ah, ee aad iyo aad u cajiibka ah, Ilaahay wuxuu war xoolahan anaa ku siiyey, sadaqadan xoolahan lacag aad baxsanaysid anaa ku siiyey, waanan kaala xisaabtamaya hadhow. Waay nebigu muxuu yidhi laa tazuulu qadama ibna aadam aw alcabd yowma alqiyaama, labada adiina bini aadamku ma dhaqaaqayan, tallaabo ma qaadayo ilaa arrimo laga warayso. Maxaa ka mid afarta arrimood? Xoolihiisa xagu ka keenaya, xagguu ku baxsaday. Marka wuxuu ku leey war Ilahay wuxuu ku yidhi waan kaala xisaabtamayaaye, bal iga dhegeyso. Haye Ilaahayo, wuxuu ku yidhi xoolahan aan hadhow kaala xisaabtamay maad ii amaahaysid aniga. Yani ka waran mas'aladda, miyaan cajiib ahayn? Wuxuu yidhi man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waar tolow yaa Ilaahay amaah siinaya, amaah wanaagsan, fayudaacifahu lah, markaasuu u laba jibaaraya maxay ahayd amaahdii. Yani ka waran iminka haddii aan ku idhaahdo waniyo bal £100 i amaahi, ama $1000 i amaahi, ama 10,000 oo riyaal i amaahi, 20 baan ku siinayaa. Waa horta waa ribo xaggeena, laakiin ta Ilaahay kuma aha. Ilahay wuxuu ku leeyahay fayudaacifa, waan kuu labalaabaya. Yani xasanadii inaku waa 1000, raalli baad ka tahay 2000 ku siiyo, 100, 200 in ku siiyo. Ilaahay wuxuu ku yihi 100kii 1000 baan kugu siinaya, 1000kii 10 kaaga dhigaya. Fayudaacifahu lah, waa minimum, waa 1000kii waa 10, maximumna waxaa la sheegay inay tahay inta number lagu sheegay waxa weeye ilaa 700 dacf. Wallahu Ilaahayna waasicun caliim, intuu doona wuu bixinaya. Waxaa cajiiba markuu Ilaahay ammaanayey dadka mu'miniinta, wuxuu yidhi aladiina yunfiquuna fi saraa waadaraa. Wuxuu yihi kii wax bixin jiray markay wax hayaan, yani xoolay hayaan, alxamdu lilah, waa muyasiriin, xoolaha las Ilaahay nicmad buu siiyey. Waadaraa, marka aanay waxaynin, ay gaajadu soo food saartay, foqorku soo dul degay, uu duleedkooda uu joogo, ayay waxa bixiyaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa waadaraa, arrintii baa qaadatay, waxbay bixinayaan, xoolay hayaan, waxbay bixinayaan. Waa dadku Ilaahay uu ammaanay. Waxaa cajiiba dadku Ilaahay aanu ammaanin inay yihiin kuwa markay naftu.
Ka sii baxayso ama ay dhintaan idhax waan baxsanaynaa. Ninka dhintay intuu nolol waxbuu hayay, intaasuu jeebadda ku haystay, ee markuu dhintay qaala rabbi irjicuun, waxaad samayn? Muxuu yidhi? Waayo qaala faasadaq wa akun min asaalixiin. Qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min asaalixiin. Ilaahayow, maad waktiga iisii dheeraysid, waayo sadaqaan baxsan lahaa. Muu odhanin xalaqad baan fadhiisan lahaa, cilmi baan baran lahaa, xajkaan tegi lahaa, waan soomi lahaa, qiyaama leyl baan tukan lahaa. Intaa midna muu sheegin. Muxuu yidhi? Faasadaq, faasadaq, sadaqad baan baxsan lahaa. Waayo wuxuu arkay qiimaha ay leedahay. Nebigu muxuu yidhi? Waasadaqatu Burhaan. Sadaqada buu yidhi waa daliil cad. Oo maxay ku tahay Burhaan iyo daliil cad? Dee waxaa la kala eegayaa man baka miman tabaaka. Waxaa la kala eegayaa ninkii iimaanka sheegtay ee xaqiiqada ugu dhaqmay iyo ninkii riwaayadeynayey ee lahaa muslim baanahay, mu'min baanahay, Ilaah baan ka cabsanaya, wax baxso hayaay ma jirto. Oo la yidhi Ilaahay muxuu yidhi? Haa antum, war waydinkan, tudcawna, waxaa laydiin ku soo dhoweeyey oo laydin amar laydinku siiyey. Tudcawna yani waa min baabi dacwa, tudcawna litunfiquu fi sabiili illah, yani in Ilahay horta wax u bixisaan. Faminkum, waxaa idinka mida, man yabkhal, nin hayaay war aniga. Waman yabkhal buu yihi, ninka bakhiila, fainamaa yabkhalu can nafsi, asagumaa naftiisa u bakhiilay, asaga u bakhiilay. Waayo in Allaha ganiyun xamiid. Haddaad diidid, in Allaha ganiyun xamiid walaa taduruuhu shaya. Haddaad halka ka wada dhaqaaqdaan, wala yiblayna Ilahay inaad intaa inag duraynaynin buu Ilahay yidhi. Falan yaduru Allaha shay abad. Marka sadaqadani waa cajiib. Waxaa cajiib ah yowma alqiyaamaha waxaa la yidhi qof dallaayadaadu waa sadaqadaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam fi xadiid saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiid Miqdaad bin Aswad wuxuu yidhi marka yowma alqiyaamaha ay timaado buu yidhi cadceedda waa lasoo dhoweyn, wa udniyat shams buu yidhi, waa lasoo dhoweynaya biqadri miilin aw miileyn. Cadcaddu waxay joogaysaa miil ama 2 miil bay dhakada ka haynaysaa. Ninka dallaayadale waa nin sadaqa baxsaday oo ifka sadaqa kusii baxsaday. Marka runtii marka sadaqa aad baxsatid maanta, dee nin dallaayad sii iibsaday baa tahay, oo qof walba taxta dilla sadaqatihi yowma alqiyaama wuxuu harsanayaa sadaqadiisa. Nin aan hadh lahayn waa ayo? Waa nin aan sadaqa baxsanin oo ifka waxba aan ku baxsanin. Ninka waa ninkay la degtay, waa ninkay la degtay. Waa cajiib. Waxaa cajiibka kale yaa ikhwati fillaah ee ay sadaqadu ay leedahay, sadaqadu mashaakil oo dhan, cuduro, balaayooyin, fitan kugu soo socda, accident kugu soo socda, caruurtiio kaa lumi lahayd, odaygiiyo albaabka qabsan lahaayoo boodi lahaa, ayay kaa awdaysaa, kaa xijaabaysaa, way kaa xijaabaysaa. Nebigu muxuu yidhi? Daawuu mardaakum bisadaqa. Waar dadka idinka xanuunsanaya intaan dhakhtarka ula sii cararin, sadaqa ku daweeya, sadaqo ku daweeya. Marka yacni fadaa'ilka sadaqada haddaan maanta dabada qabto, dee laga yaabaa inay muddo dheer inaga qaadanayso. Waxaa jira marka sadaqooyin kaloo nooc kale ah, sadaqooyin aan lacag ahayn oo aan maal ku xisaabsanayn oo runtii hawl yar. Maxaa ka mida? Inaad dariiqa aad marasid aad ka qaadid wax dadka duraynaya, dhagax yar, qodax yar, xashiish, caagad lagu tuuraya meesha ayaad ka yara duwaysa, waa sadaqo. Waxaa ka mida geed aad beertid oo geedka aad beerasid qofkii harsada sadaqaad ku leedahay, shimbirtii isku taagta sadaqaad ka leedahay, in midho ka soo baxoo laga cuno sadaqaad waa kuu sadaqo. Wax walba waa sadaqo.
Maxaa kala ah kuu sadaqa? Waxaa kuu sadaqa ah qof aad cilmi bartid, arday aad cilmi bartid, ilmahagaad cilmi bartid, qofaad qur-aan bartid, qofaad kitaab u iibisid, waa kuu sadaqo. Maxaa kale kuu sadaqaa? Inaad markaad walaalkaa la kulantid ama aad walaashaa la kulantid, dee inaad u qosashid. Waa kulanteen, assalaamu calaykum baa tiri, waa sadaqo. Waayo nebigu muxuu yihi: watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Qosolkaad dhoolla cadayskaad u dhoolla cadaynaysid walaalkaa ayaa sadaqa ah buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ka waran, waa sadaqo. Waxaana kuu sadaqaa laba ragcadood tukato salaat aduxa, waa sadaqo. Yacni runtii haddaynu qodno mas'aladan, aynu sii qodno, waa cajiib. Dhinacaad u dhaqaaqdiba waa sadaqo. Oo waxaynu u naqaano maanta overtime baa la yidhahdaa. Marka la gordo intaa saacad baad shaqaynaysaa, haddaad overtime doonaysidna shaqayso. Dad badan baan ka tegayno overtime ka shaqaysan, waa lacag ziyaada doonayan. Sadaqooyinka caynkaasina waa sadaqooyin overtime. Yowma alqiyaama iyo xabaasha waxaa Munkar waa Nakiir kaa difaacaya waxaa ka mid a sadaqadaadii. Halkaasaynu kusoo gunaanadeynaa maanta. Ilaahayna haynaga aqbalo sadaqa aynu baxsano. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage oo idiin soo bandhigay barnaamijkii la odhan jiray Ixasuusi, idinkoo ka daawanaya barnaamijkan telefisyoonka caalamiga ee loo yidhaahdo Horn Cable TV. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.